Aday sharaf ku tahay. Waxaa nin sheekha oona been ku tuhmaynin maalin dhoweedu noo sheegay, isagoo ka warramaya nusrada iyo gargaarka Ilaahay iyo haybiyaadka addoommadiisa uu ku hanuuniyo. Nin waddamadan gaalada ka mid ah oo gaal iska ah, muslim ba ahayn, ayaan isagoo muslima arkay buu yidhi, oo wanaagsan oo daaci aho. Markaasaan weydiiyey buu yidhi, seed ku islaamtay? Maxaa islaamnimadaada sabab u ahayd? Wuxuu yidhi buu yidhi, islaamnimadeeda waxaa sabab u ahaa Allah. Markaasaani buu yidhi, Allah, nacam, Ilaahay baa kulligeen yani islaamka na siiyey, laakiin yaa sabab kuugu ahaa? Markaasuu yidhi buu yidhi, Allah. Dee waayahay, yaa kuugu yeedhay? Markaasuu yidhi buu yidhi, Allah. War arrintaadu waa arrin cajiib leh. Markaasuu yidhi, aan kuu warramo. Habeen baan anoo iska jiifaan waxaan ku riyooday buu yidhi, shaydaan i eryanaye, Ibliis i eryanayo, on ka cararayo. Waa ka cararay, waa iga daba cararay, waa ka naxsanahay buu yidhi, ilaa aan webi aan arkay oo iga horreeyo. Webigii baan isku tuuray, bal inuu iga hadha, igama hadhin, oo iga soo dabagalay. Webigiisaan u dabaalay, dhinaca kalean uga baxay, waa iga daba socda. Wuxuu ii wadaa buu yidhi, sidaan arka marka aan dareensanahay ru'yada ama inuu naar buu ii wadaa, waan ka cararayaa, waan ka ilaa markaasaan ku soo baxay buu yidhi, nin webiga daraftiisa kala taagan oo qurux badan oo haybad leh. Kii baan isku duubay, gadaal buu imarsaday buu yidhi. Shaydaankiina gacanta unbuu saa ku yidhi, waa cararay buu yidhi shaydaankii. Markaasuu yidhi buu yidhi, maxaa ninkan oo naar buu ii wadaayo? Markaa gaasuu gacanta isoo qabtay oo yidhi buu yidhi, annagaan jannada isu raacayna, inakeen. Sidii baan soo kacay buu yidhi. Markaan soo kacay, ru'yadii anoo garanaya waan soo kacay buu yidhi. Ninkii isaga ahaa sawirkiisii maskaxdayda kama bixin. Waxaan walwal iyo igu riday buu yidhi, ninkii inaan arkaan rabaa habeen iyo maalin. Ninkii markuu inaan arko, xaggeen ku arka? Maalin baa Ilahay la kulansiiyey buu yidhi ninkii naftarkiisi oo meel wadda a socda, sawaaba isagiiba. Waan isku duduubay buu yidhi. Ninkii markaasaan qabsaday oo dhundhunkaday. Ninkii wuu yaabay. War maxaa suukay duubaysaa? Miyaa taqaanaa? Haa, waa ku aqaana. Oo goormaa sarag? Weligay kuma aragay. Anaa ku arkay. Ninkii shaydaanka iga dhexeeyey baata. Shaydaanka sheekadii buu u sheegay. Ma saas ahaa? Haddaba ina keen, kaale. Masaajidkuu geeyey, waa islaamay, sidaan ku islaamay buu. Marka ma Ilaahay baa ii yeeray mise dad baa ii yeeray buu? Ilaahay baa sababna ii ahaa, Ilaahay baana ii hanuuniyey, Ilahay baana diintiisii i waafajiyey. Ninkii wuxuu noqday markuu sheekhaas u warramayo nin daaci ilallahi buu noqday. Marka Ilaahay addoonkiisa kuu doona isagaa hanuuninaya, laakiin aday sharaf kuu tahay inaad maqaam alambiya aada u qumto. Waxaan uga jeedaa walaalayaal, alasaasu huwa aliimaan, addacwa ila Allah, ila aliimaani billah walyowm alaakhir. Suurat shucaraa, Nabiy llahi Muusa calayhi salaam Fircoon markuu hor yimid, 9 aayadood oo aayad waliba ay ka bilaabato qaala ayaa isku daba xigta. Qaala, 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 qaala. Waa xiwaar, hadal dhex maray weeye Muuse iyo Fircawn. Tafsiil saa ah oo addacwa ila Allahi wa ila aliimaan aan ahayn ma arkaysid Qur'aanka. Qaala Fircawnu wamaa rabu alcaalamiin. Waa su'aal min Fircawn calayhi allacna, su'aal sakhiifa oo idabdarra ay ku jirto, oo uu leeyahay muxuu yahay rabu alcaalamiin. Wamaa maa waxaa loo isticmaalaa fi gaalib alluga alcarabiya, waxaa loo isticmaala ligayri alcuqalaa. Muxuu yahay yani rabbigan aad sheegayso? Yani ma dhagax baa, ma khashab baa, muxuu yahay? Waay Muuse calayhi asalaam fursuu helay, furso wuxuu u helay inuu rabbigii ka hadlo. Qaala rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun. Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Qaala rabu almashriqi walmagribi wma baynahuma in kuntum tacqiluun. Qaala lain ittakhadta ilahan gayrii laajcalanaka min almasjuuniin. Qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin. Qaala fa'ti bihi in kunta min alsaadiqiin. Ma ila tirayseen mise waa ya?
Sagaal qaala oo isku xigta waay, ma tahay mise maaha? Fircawn markuu wamaa rabu lcaalamiin yidhi, Muuse muxuu ugu jawaabay? Qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Hadda ogow, rabbulcaalamiin buu uga sheekaynayaa, mana ka sheekaynaya haybiyaada, maxsuusaad buu uga sheekaynaya. Rabbigaad weydiisay waa rabu samaawaati, samaawaadka waa maxsuus, waa la arkaa, tan soka khaasatan, waalardina waa la arkaa, wamaa baynahumaa inta udhexaysa, in kuntum muuqiniin haddaad tihiin. Fircawn waa ka gudbayoo sheekadaas buu iska xidhayoo wuxuu bilaabay istihzaa iyo jeesjees. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun, war wuxuu sheegaya ma maqashaan miya? Muuse kama jawaabin arrintaas, tii hore unbaa u maqashaysan, isaga ku maqan. Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum, rabbigaadii weydiisay Fircawnow waa rabbigiin iyo idinka iyo aabbaa'diinnii hore, aabbayaashiinnii hore idinkaba rabbigooda weey, adiga iyo kuwii ku dhalay iyo kuwii kusuu dhalay buu rabbi u yahay. Fircoon caydii buu markaa sii wato, wuxuu yidhi ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, rasuulkan la idiin soo diray waa mid waalan, war rasuulkan la idiin soo diray waa mid waalan. Muuse ma ka jawaabay? Kama jawaabin, naftiisana ma difaacin, mana dhihin ma waali, ee wuxuu yidhi qaala rabu almashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Lamajnuun iyo rabu almashriqi waalmagribi ma isu jawaabba? Maya. Muuse shaqadiis ma aha, ha caayo, wuxuu doona ha ku yidhaa, isaga midunbaa u muuqata intuu ka gaarsiin karo inuu rabbi jeclaysiiyo ninkaa. Rabbigaadii weydiisay waa rabu lmashriqi, qoraxda meeshay ka soo baxdo, waalmagribi meeshay u dhacdo, wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, in kuntum tacqiluun. Ani haddaan majnuunahay, laakiin idinku aad caqli leedihiin, kaas rabbigaa weeye, rabbulcaalamiinkaadii weydiisay, hada huwa arab. Markaa Fircoon arrintii waa ka gudbo, waa tahdiid buu markaa la yimid oo wuxuu yidhi dhagaysu, warkaas iska dhaaf, haddaad aniga hayrkay aad rabbi ka dhigato, lain ittakhadta ilaahan hayri, ilaahan aniga ahayn haddaad samaysato ood ilaah ka dhigato, laajcalanaka min almasjuuniin, xabsi baan ku gelin, weligaa maxbuus baad noqonaysa. Marka haddee Muuse inuu isdifaacay noqotay, wuxuu yidhi qaala awalow, miyaad xabis haysaa, walow ji'tuka bishay, shay cad oo arrin bayine ah, xataa arrimaha aan ka sheekaynayo haddaan kuula imaado. Markaasuu u idmuu yidhi balkeen waxaad hayso, oo aayadihii Ilaahay usoo dhiibay, ushii iyo gacantii buu la yimid. Kadibna Fircoon waa ka yidhi waxaan waa sixir, saxaradii waa kii keenay, saxaradii uu soo urursadayna waa kuwii ay u caddaatay waxaana inayna sixirna noqon karin, samayn Ilaahay uu sameeyey inuu yahay, liannahu waxa weeye ushan oo Ilaahay uu u rogay abeese cad, ma aha sixirna, ma aha takhyiilna, ma aha, iyagu cilmigooday ku garteen, horeyna ka islaameen, horuuna ka dilay, waana awala shuhadaa bay ahaayeen. Si kasta u tahdiidiyey uu yidhi waa idin kana idin yeelaya oo lugaha iyo gacmaha si isdhaafa idin goynaya, waxaad rabta samey bay dheheen. Annagu waxaynu waa ka rabbigeen baana rumaynay, waxaan aragnayna sixirna ma aha, indha sarcadna ma aha, waa min Allah. Almuhim waxaan uga jeedaa walaalayaal, nabigeena calayhi asalaatu wassalaam marxalada iyada ah, marxalatu Maka, marxalat taqwiyat aliimaan bay ahayd, tahyi'at alumma lidacwa, acbaa'da iyo culayska ku soo socda ayaa loo diyaarinayay. Wa huwa almuhim, isagaana asaas u ah. Umuna Caaisha radia allahu canha fi alxadiidi asaxiix waxay tidhi awala maa anzala allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey waxaa ugu horreeyey suwar almufasal, waa suwarka hoos hoose ee qaar culimmada qaarkood ay dhahaan suurat alxujuraat bay ka bilaabataa, qaarna ay dhahaan wadhaariyaat. Almuhim min huna ila aakhir alqur'aan waa maxay? Waxay ka sheekeynayaan janno iyo naar iyo bay tidhi iyo cadamada Ilaahay iyo ee haddii awala maa unzila haddii la soo dejin lahaa laa tashrabu alkhamra, khamri ha cabina, walaa taznuu, ha zinaysina, ha zinaysanina, laqaaluu waxay odhan lahaayeen wallaahi baan ku dhaaranay laa natruku zina abadan, zinada weligan ka tegi mayno, walaa natruku shurba alkhamri, shurba alkhamrina weligan yay odhanaysaa asxaabta nabiga ka sheekeynaysa. Haddii wixii kan ugu horreeya ee loo soo dejiyay ayadaha ay noqon lahayd mayna yeeleen bay ka wadaa. Waa maxay macnaheedu? Macnaheedu waxaa weeye axkaamtu waxay timid bacda aliimaan, iimaankiiuu qalbigooda raasikh ku noqday oo Ilaahay ay jeclaadeen oo cadamadiisa ay qalbigooda ay ku dhibicday oo duri iyo nafc kulligiis maxsuur fii qalbihim ila Allah, cid kale aysan ka baqaynin, cid kale aysan rajaynaynin, maa siwa Allahi agtooda uusan waxba ka ahayn.
Aakhira qalbigooda ay ku weynaatay, adduunyadu ay waxba ayna agtooda ay ka ahayn. Markaasaa axkaamtii si baarida ay ugu soo degtay, markaasay axkaamtii Ilaahay ay fuliyeen. Hadda zaman dambe oo xataa Madiine la joogay, asxaabtu khamriga waa iska cabi jireen, leanna khamriga lama xarimin ila bacdeen, mar dambaa la xarimay. Xataa markii uu Abu Sufyaan uu soo caayey, qasiido soo diray uu nebiga uu ku yani dhaleecaynayo, Xasaan ibni Thaabit ayuu yidhi nebigu ka jawaab. Xasaan ibni Thaabit masjidka nebiga agtiisa ayuu ka jawaabayaa. Nebigii asxaabtii waa wada fadhiyaan. Qasiidadiisaas wuxuu ku bilowday ammaan uu ammaanaya khamriga. Khamri buu ammaanay, lianna waxay qasiidada Carabta ay ku bilaabi jireen marka hore imaa inay gabadh ammaanaan ama khamri ammaanaan. Khamrigu ammaanteedu ka bilaabay: kaana sabiyatan min beyti ra'si yakunu misaajaha casalun wamaau, ida ma alashribaatu dukirna yowman fahuna litayibi araaxi alfidaau, wanashrabuhaa, waa cabbaynaa buu leeyahy, fatatrukunaa muluukan, boqorray baa naga dhigaysaaba, wa usdan, libaaxyo, maa yunahnihuhana liqaa'u, kulan aan dad la kulan iyo dagaal aan waxbaba aan naga tarayn. Wanulqii calayha almalaamata in alamna, wixii dagaal iyo dhibaato haddaan isfeerfeerno ama wax is yeelno, iyadan dusha aan eedda ka saaraynaa oo waa khamraysnayn baan oranaa, waa sakraansan. Wanulqii calayha almalaamata in alamna idaa maa kaana maqfun aw lixaa'u. Soma ammaan khamri waa nebiga agtiisa, waa saxaabadii. Lee? Lianna maba soo deginba taxriimkeedu, laakiin maalintii ay soo degtay taxriimkeedii ugu dambeeyey, fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun, maxaa ka dhacay? Kii afkiisa ay ku jirtay waa tufay, kii gacanta ay ku jirtay waa daadiyey, kii dukaan u ahayd waa nin walbaba meeshaasuu ka fuliyey. Abqad shay bay u noqotay, iyadoo axabba shayin ah oo ay qasiidooyinka waa afdal shay cinda alcarab. Wax kale may haysaninba iyagu, wax kale oo ra'smaal u ahaa oo qasiide iyo gabayaan ahayn maba jirin iyo shicir. Waxay ku bilaabi jireen khamri ammaanta. Qasiidada khamriga ammaanteedu ay ka maqan tahayna qasiidaba maba ahaynba, gabayba maba ahaynba, lama tirsan jirin. Heerkaa bahashi ka joogtay maalintii Ilaahay fajtanibuuhu, rijs quruna weeye, markii Ilaahay yidhi ka fogaada, mid walbaba meeshii uu taagnaa buu kaga tegey. Wahaakada aliimaan. Walaalayaal, maanta dadka adduunka jooga hadday ogaan lahaayeen inta ay amwaal iyo maskax iyo muruq iyo maamul iyo maamuus iyo dowlado iyo dhibaato ku bixinayaan dadkan kala hayntiisa iyo kalaalintiisa iyo yacni, hadday ogaan lahaayeen faa'idat aliimaan, iyagoon wax kaleba ka rabin, adduunyadooday ku hagaajisan lahayen. Aakhare iskaba dhaaf, aakhare intaan la gaarin adduunyadooda ayay iimaanka ku hagaajisan lahaayeen, hadday iimaanka faa'iidadiisa dunyawiya ay og yihiin. Fimaarta iyo midhaha iimaanku leeyahay dadku maba ogaba. Saad la socotaanba, nabiga calayhi salaatu wasalaam zamankiisii asxaabtii axkaamtu markay soo degtay, xuduudduna ay soo degtay, oo Ilaahay xad sameeyey, zinada qofkii zinaysta xadkaasuu leeyahay, hadduu maaragtay uunan muxsan ahayn oon guur u horumarin, 100 jeedal iyo taqriibu caamatin oo caamin oo sunnadii ah ayaa lagu xadayn jiray. Haddii uu muxsan ah waa la rajmin jiray. Axkaamtaasi markay soo degtay, nabiga calayhi salaatu wasalaam, saad la socotaanba, dardaaran buu la dardaarmay asxaabtiisi. Wuxuu yidhi: war qaaduuraadkaas foosha xun ee Ilaahay xadka u jideeyey ninkii ku dhaco is astur.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruusta waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.